Maxaan kugu doortayoon anigu ku dayn karayn? Dareenka maxay igu shiday? Maxaa dumar dheertaho dushaada la iigu shubay? Maxaa dumar dheertaho dushaada la iigu shubay? Cabdirisaaq Anshax. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiin, waa barteen, waa bartan ku kulmi jirna, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Intaa kadib Cabdirasaaq Anshax ayaan ku bilownay. Haddana waxaynu horey usii gelaynaa Cabdirasaaq Dirisle. Waa Dirisle Cabdi oo Hargeysa wacdara yaab le ka dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi barnaamij aan aad ugu farxay markaan eegay, wax aan aad ugu farxay buu sameeyey. Runtii waxaa jira youtubero badan oo Soomaaliya inta ka tagaan qurbaha taga dalkeennii hooyo, deegaan allaale iyo deegaankuu doonaba ha ahaado. Anigu dalka hooyo waxaan u aqaanaa Gaarisa, Jigjiga, Dhagax Buur, maxay ahayd, Dirdhabe, Hargeysa, Burco, Kismaayo, Boosaaso, Muqdisho, soonahaasoo dhan. Meel kasta ay ahaataba anigu deegaanka Soomaalida ayaan waxaan u aqaanaa dhulkaygii hooyo. Marka Dirisle wuxuu sameeyey wax yaab leh oo runtii aad u qurux badan, loona baahan yahay youtubero badan oo Soomaaliyeed inay kaga daydaan, because nin dhallinyaro ah weeye. Qofkana dhallinyarada ah wanaagga uu sameeyo 100% waxa aad u fiican in looga mahad celiyo kow, labo in la yidhaahdo war qofkaa wanaagsan, ninkaa dhallinyarada ah oo da'da yari wax wanaagsan buu sameeyey. Saddex, in lasii dhiirigeliyo oo waxan qofku uu sameeyey oo wanaagsan lagu sii dhiirigeliyo. Marka Dirisle Cabdi Cabdirasaaq waxaan leeyahay saaxiib, horay u soco, guulayso. Waxaan rajaynayaa sidaad hooyadaa uga farxisay insha Allahu in Ilaahay kaaga farxiyo adiga iyo qayb badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna ma garanaysaa sidaasoo kaleeto soo bandhiga. Maamo Soomaaliyeed oo meel fadhida oo moos gadaysa ama muus, hadba kaa u taqaanid, moos gadaysa oo meel fadhida ayuu u tegey. Wuxuu iska dhigayaa nin ma garanaysayay iska waraysanaya. Meelahaasaan ka imi buu leeyahay, wuu waraysanayaa, wuu la sheekaysanaya, si fiican bay ugu warbixinaysaa. Hargeysa iiga waran iyo qaabkeeda iyo arrimo noocaasa buu leeyahay. Markaa kadib ay u warbixiso ayuu ka farxin doonaa. Balaynu eegno marka.
Ma shaqada xaanku keenta adiga?
Haa, shaqaday keentay.
Gebili baan deganaya bay tiri macnaha.
Laakiin sideed macnaha ku noqotaa dee ma?
Ma taga dee. Waxaa laga yaabaa iminka daraa Jigjigaan ka imid, 2 cashaan Jigjiga soo joogay. Muus baan raadca tago, magaalada laga waayey. Muuskii markaan deetana soo waayey, waa iska soo noqday. Kalay habla meel ka helanaya isi dhiga.
Macnaha Jigjigaan tegey bay tiri, 2 maalmood baan ku maqnaa, waan raacda tegey, macnaha waan doonay mooska halkan laga waayey. Marka bay tiri waan doonay, kanay habla iisii dhigaan ayaan u imi. Haye.
Baan u imiday. Musaakaa soo qaaday. Ma tagaba iminka 2 bilood waan u malaynaya inaan reerkayga tegin baa carruurtayda. Reer baa iskala deganaya, aan qaraaba dhan ka nahay. Qaraaba aan weliba isku dhaweyn dad barsoska faamiya un ah. Habeenkii aan ku rawaxa markaan bilaa camalkan eegaan iskala joogaa. Markaan shaqaysan saddex waqti suuqaan ka cunaa, marka aanan shaqaysan xaggaasaan cuntada ka cunaan ku leeyahay. Marka dee alxamdulilah, nimco garma dhina, balaa way naga maqan tahay.
Nimcan ku jirnaa bay taagan tahay, balaayo dhan waa naga maqan tahay, wax bala ah nama hayso. Waa runteed, way caafimaad qabtaa, way shaqaysanaysaa, shaqadeedu haba u yaraato, laakiin alxamdulilah bay tiri waan ladannahay. Maasha Allah. Waxaan leenahay hooyadaas quruxda badan carruur bay korinaysaa. 2 bilood bay tiri reerkii kama warhayo, macnaha liajli hee carruurta. Hooyo, hooyo ilaanta adduunyadu hubaashi halis kama baxdeenu. Allahu akbar.
Laakiin hooyo, mayna yara marka qaarkood haddaa wax lagaa iibsan waayo ka waran, mayna yara adkeyn macnaha, mayna kugu adkaan oo isoo dhan ba?
Maxay ugu adkaan?
Shaqada dhaanta raadso ama ay nolosha kugu yara adkaan.
Nimikada Lafteeda meel dhawaad waxaa igu go'ay 620,000 oo laana. De waa laygu leeyahay, qofku iska sugaya inta la helay wuxuu.
Lacag baa lagu leeyahay?
Haa, 620,000 oo laana.
620,000 oo laana.
Waxay noqonaysaa meelaha baan magaalada doolarka gasa $60 baan malaynaya.
Lix.
Ahay, $60 baa lagu leeyahay.
Cajiib. Alla hooyo macaan, maxay dhibaato inoo soo martay. Hooyo qaalisana ah, hooyo qaalisana ah, iyadoo ka qatan bay adig ku siinaysaa. Deynkaa lagu leeyahay ma aha deyn meel kale aaday, waa moos weeye waxay ka shaqaynaysaayo qaybtood inay ka quruntay baa laga yaabaa, laakiin inta badan ubadkii bay ku quudisay. Xaqiiq waa aaminsanahay taa aniga.
Doolar.
$60 inay tahay.
60?
Haa, inay meelahaas ay noqonaysaa. Hal maalin bay intaas kugu fadhiisanaysaa. Hadday doonto maalin
Oo markaa lacagta oo markaa waxaa kugu khasaaray.
Kanaa khasaaray.
Kanaa khasaaray.
Kanaa khasaaro, wuu madoobaaday, iibkuu ka dhacay, wuu madoobaaday. Hadduu madoobaadana lama iibsado, akharkana lama iibsado, waxaa la iibsanayaa.
Ah, waa fahmay, waa fahmay.
Laakiin hooyo, hudheel baad degaysaan de, hudheel baad degaysaan, magaalada waad iska dhex soconaysaa waa.
Macnaha sheekadii warbixintii mooskeeda iyo arrimaheeda ama muuskeeda way ka baxday. Isagaa awal weydiiyey, dhexdaan ka soo bilaabay. Isagaa awal wuxuu weydiiyey magaalada xagee la degaa, xagee deegaan ahaan ugu fiican, see loo degaa, arrimo noocaasoo xaaladda. Marka waxay gashay dee hotel baa degaysaan bay tiri, oo macnaha jawigii isagu su-aashii uu weydiiyey oo hore ayay uga jawaabaysaa oo tii way ka baxday waaye.
Aamin, cidna ka weydiinayso.
Hooyo, anu haddaan ku idhahdaa intan ani ii xisaab, imsay noqonaysaa intan imika aad haysatid oo dhan?
Hooyo qaali, de waa inaan tiriyo eeg wixii ma garanayo.
Intaad ku soo iibsatay raasamaalka dad adu
Raasamaalkiisi haddaan xitaa xisaabiyana, dee kulley eeg, waxna waan ka iibi, waxna waa yaalaa.
xisaabi Macal waxaad ka iibsay xisaabi.
Imika maxaa ka garan maayo wallaahi. Sadaqa badanna waan ka soo bixiyey dad masaakiin wax ka siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka.
Horta hooyo, sadaqadaasaa muhiim.
Cajiib, Ilaahay qadartiis, Ilaahay qadartiis. Waxaad arkaysaa qof miis yar haysto oo xaniid yar iyo wax ku gadgadaya, wax yar buu gadgadayaa, sadaqadii wuu baxsanayaa, masaakiin buu imaanaysa, gacanta dhiganaysa, wuu u dhiibayaa. Cajiib, caruurtii wuu ka quudinayaa, isagii wuu cunayaa, sadaquu ka baxsanayaa, dhinac walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan dee kuwa gacanta ku taagana arki maysid, kuwa meelayowga farfadhiyo oo mooyaane, ma garanaysaa? Meheradaha qaarkood, inkastoo waddankan mamnuuc uu ka yahay oo labaqa qabtaba, haddana waa cajiib. Wax muslin aad garanaysid, muslimiina oo aad isleedahay alaleela kuwan sadaqada way ku baxaysaa oo gacan kuu taagay, dee arki maysid. Way jiraan, laakiin Yurubta bari qaarkeed muslimiina oo iyagu way jiraan, laakiin ma badna. Waa xataa muslimnimadoodu waa muslimnimo aad arkaysid qamaar uun bay sidataa, wax kale dhinaca kale waxaad moodaysaaba inaysan ahayn.
Muhiima.
Dad badan hadda baahana waxbaan ka siiyey.
Sax sax sax.
Laa ilaaha illa Allah. Cajiib.
Alxamdu, ku faraxsanahay.
Haa, markaa dee mooyi waa kulley de 300, 200 horta way noqon baarmalaya.
200 oo Laan.
Laan.
200,000.
$30 bay noqon.
$30. Anaa isku daya haddaba intaba inaan kaa iibsado.
Way xaggee marka?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Eeg, hooyada Soomaaliyeed wuxuu yidhi anaa isku dayayey inaan intaba kaa iibsado. Maxay leedahay mataqaan? Bal cajiibnimada fiiri. Waxay isleedahay waa inan yar, xoogaa wuu isfududaynayaa bay isleedahay. Macnaha xaggaad geynaysaa bay taaganta. Hooy, xaggaad geynaysaa? Bal u fiiri, waa kusoo celinina wax yar.
Bixiyey dad badan masaakiin wax ka siiyey.
Horta hooyo, sadaqadaasaa muhiima.
Dad badan hadda baahana waxbaan ka siiyey.
Sadaqada ma Sax sax sax.
Muusni baan ku siiyey.
Sax, waa alxamdu, ku faraxsanahay.
Haa, markaa dee mooyi waa kulley de 300, 200 horta way noqon baarmalaya.
200 oo Laan.
Laan. Haa,
Lacagtaa ma kala aqaan.
Waraa midig baan ku cabayaa.
$30.
Midig wey, midig.
Anaa isku daya haddaba intaba inaan kaa iibsado.
Way xaggee marka?
Anaa cunaya.
Hooyoy, jirkaagii hooyo waxaanay laga jaray jecka midaanoy, hooyo waan ku jecelay. Rabbi naarta jahanaba kaa xoray saciiro. Cajiib, jannadii Firdaws Ilaahay idankii. Hooyo meel kastay joogto Ilaahay dhibaato ma tuso. Waa tana hooyo, waa tan, u fiirsada, waa hooyo tabaalaysan.
Xisaab intan ka dhex xisaab inta inay intaas inta noqonayso.
Ii qabahayo.
Way xisaabinaysaa, waxay xisaabinaysaa inta uu noqdo xisaabtii, ma garanaysaa? Markay istaagtay bay kaamarada aragtay laga duubayo. Waaw.
Kaamirada aragtay horta ma bes kaalay, kaamirada arkay, kaalay.
Aan iska kaalay, kaamarada wuu qarinayay.
Arkay, kaalay, kaalay.
Kaalay taagan yahay. Kaamarada markii hore wuu qarinayay, ma ogtahay? Arkaalay, waa la arkay weli iminka. Iska imow, iska imow, waa la arkay mar kale.
Hadda way aragtay hooye, ma fahanteen? Laakiin adu waxyaaba badan baan imika ka wada hadalnay. Kolley waad aragtay maa umale waxaan ka wada hadalnay.
Yes.
Waxaan loo xisaabinayaa markaa muuska intan uu yahay dee, sababtaa intan baynagaa iibsanay imika.
Muuska. Reer koonfurku markay maqnaan muuska way la yaabaan. Muus niyo afka muxuu muus u leeyahin bay leeyihin. Reer waqooyigu maxay muus u leeyihin oo afka usoo taagayaan? Bimacnaa may dhahaan moos, niyo isjilci bay leeyihiin, moogta isjilci. Meeshaad muus leedahay jilci, waxaad tirahdaa moos, moos, isyara jilci. Waxay muujinaysaa jileec yar bay muujinaysaa.
Ta kalena waxaan ku faraxsanahay macnaha inay tiri muuska waxyaaba badan baan ka bixiyey, dad badan oo baahan baa wax ka siiyey, maxaa la lahdaa, macnaha sadaqan ka baxsaday tiri, ma fahmaysaa? Taana ku faraxsanahay. Sababtaan u soconnaba waa taa, ma fahmaysaa? Inaan dadka dee macnaha dadba dad kasii liitaan la caawino, ma fahamtay? Iyadoona dadkiida kasii liitay oo caawisa, macnaha dad gaajoon wax ka siisa, ma fahamtay? Marka wallaahi waa xilli fiican iyo qof fiican iyo meel fiican baan macnaha wuxuuba isku wada yimaadeen aduu sax. Inta kalena 200 oo kale undhe waa 400, 100, okay, 300 wey. Markaa 300 adaa lacagta daba.
Cajiib, 200 bay tiri. Haa, macnaha wixii ku baxay iyo kharashaadka iyo wixii 300 iska dheh. Marka 400 iska dheh buu yidhi, moogtahay? Markaasay tiri may, waa diiday 300. Cajiib, afarta hadday dhihi lahayd waxaan aaminsanahay afartuu siin lahaa, ma ogtahay? Laakiin waxay tiri may hooyo, may bay tiri. Haye. Lacagtii wuu tirinayaa. Cajiib, waryaa gaariga gadaalka furay, boqoradda barakaysan baa soo istaagtay. Iska arka dee iyo Maxamed Saylas dib ma lahane. Wixii macnihii wuxuu leeyahay, wixii meesha yaallay oo dhan hadda waa la wareegay, macnaha anaa iibsaday buu taagan yahay, anaa iibsaday. Okay, haye.
Ogolahay. Okay.
Waan kala iibsaday, anu lacagtii baan qaatay, inaguna muuska qaadatay.
Sax. Haddaba mid kale saa taleefanka igu qabo.
Haye.
Waa kaan codka ku duubay kaniye.
Haye.
Inta waad ii iibsiso soo maa?
Haa.
Intaan anaa kugu daraya.
Hayaay.
Anaa Cabdisaaqaan kugu daraya.
Maasha Allah.
Cabdisaaq baa igu magacayga kuma sheegin oo
Haye, Cabdisaaq, haye.
Intaan soo
Ardirisle leh inay ku fahantaa laga yaabaayo.
Adun baa iskale. Horta ma ku dhugan karaa? Ma ku dhugan karaa horta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, wallaahi hooyadaa wuu ka farxiyey, annana waan la farxnay. Maadaama uu ka farxiyey waa la farxnay. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad Dirisle la farxi doontaan.
Muskaan adun baa iskale. Lambarkaaga. Okay, waay.
Oo layta khadar waa maalintii saddexaad ee layta khadar Ilaahay siiyey.
Maalinta saddexaad. Maasha Allah.
Macnaha laylat alkhadar, horta laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Macnaheedu waxa weeye laylatulqadri, habeenka laylatulqadrigu, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min alfi shahr, 1000 bilood habeen ka khayr badan wey. Laakiin waagii hore waxaa la dhihi jiray qof buu iska soo dhigaayo, wuu kuu yimaaday, wuu kaa farxiya. Marka maamadani waxay taagan tahay waa dhaqankii hore. Waa markii saddexaad oo laylatulqadri anoo iska shaqaysanaya ii yimaaday taagan tahay. Ku soco.
Subaxda waa soo kalahay buu idin iibiday.
Inan baa u yimid.
Muuska iga iibi.
Haye.
Waan ka iibi, waa imsaan kaa siiyaa baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, waxaad iga siisaa buu yidhi, gacantaa iga iibi. Gacantii baan ka iibiyey, $30 biis.
$30 hal gacan, 10 xaba camal.
Maalin labaad haddana anoo iska fadhiyo, markaa lacag laygu leeyahay, naagta lacagta iga doonsa ayaa fikiraya, ayuu gaari iga tegay, halkaas uga soo noqday, wuxuu $50.
Allah.
Maantana waa maalinta saddexaad ee lacag laygu leeyahay ee layga bixiyey.
Aniga in laga sii fiicnaado ma rabay. Wiilkii ugu fiicnaa aragtay loo aragtay.
Lacag ugu daray.
Wiilkii ugu wanaagsanaa ugu fiicnaa baan ahaa imika. Ya?
Wiilkii ugu wanaagsanaa baan ahay, lagasii wanaagsanaada mar rabo. Anigow dalkii hooyo baa wax inooga baahan dhallinyaroy, dalkii hooyaa wax inooga baahan dhallinyaroy. Hooyooyinkeen waad aragtaan, halkaasay fadhiyaan, waa wada caruur bay u xamaalayaan. Maynu wada gaari karayno, laakiin in kasta qof kasta oo dalkii taga hooyadaa Soomaaliyeed isagoon wax kale u qaban inuu yidhahdo hooyo iga iibi intaba, sheekadaas xataa hal mar uu ka iibsado, kadibna yidhahdo dib u sii iibso. Macnaha hadda waxay faa'iiday intii oo dhan waa laga iibsaday, haddana dib bay usii iibinaysaa, iyadii baa dib usii iibinaysa, iyadaa waxeedii leh. Waa nimco Ilaahay siiyey. Iyaduna halkaas waxa weeye culays badan. Hadda waxay leedahay deyn baa laygu lahaa, deynkii uu ka bixiyey. Nin kale waxay sheegaysay lacag lagu lahaa inuu ka bixiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dirisle waxaan leeyahay saaxiib, guulayso, wax wanaagsan baad qabatay, dhallinyaradana wanaag baad u horseedaysaa. Rag badan oo dhallinyaro ah oo noocaagaasoo kaleeto oo saas sameeyena way jiraan. Ragga kale oo taga Soomaaliya, anigu dee kolba dariiqaasun baan Mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Anna markaan tago, haddii Alla i gaarsiiyo, insha Allahu tacaala, markaan tago dalkeennii hooyo, deegaamadeennii aynu ka nimi, waxa weeye sidaasun baynu samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Annaguna idinka hadda tegaya oo dadka jaaliska u haystaana, war saasoo kale sameeya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan arkayey Dirisle oo orgac yar buu inta saa u qaaday, orgac orgi buu saa u qaaday. Marka wuxuu leeyahay, "Rashka Boy, waxaanu ku ballansanayn inaanu imaado Turki, imaan maye, halkan inaanu imaadno. Waryaa, maxaynu yeelnaa?" Kulaha kor buu u qaaday, mise waaba orgiba. Ma fahmaysa? Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.